Bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa walaac fara badan ka muujiyey halista karoona, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Kismaayo, Ayaanle Aadan.
Xanuunka coronavirus oo maalmihii u dambeeyey laga hadalhayay daafaha caalamka ayaan wax ka weydiinay bulshada ku nool magaalada Kismaayo, xanuunkaas oo bulshada inteeda badan hadal hayaan. Haddaba bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa walaac fara badan ka muujiyey xanuunkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta oo caafimaad qabta Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo, intii caafimaad darraysan Ilaahay caafimaadkooda ha u soo sahlo. Cudurka ayaamahan oo ku jira dunida iyo intii oo wadan uu soo saameeyaba, Ilaahay ayagana Ilaahay ka dulqaado, annagana Ilaahay nooma keeno, insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka islaamka ah oo meel kasta ay joogaan waxaa dardarmayaa inay si wanaagsan iyo caafimaadkooda ku jiro oo nadaafadda ku jirto ay ula dhaqmaan, sida guryaha iyo meelaha waxbarashada iyo meelaha kale oo dadka iskugu imaadaan, in laga feerjignoolaado mar kasta waaqaca jiro.
Anigu magacayga waa Maxamed Dhaqane. Waxaan qabaa cudurkan xun oo la sheegahayo waa cudur xun, waa cudur sida la sheegahayo faafahaya. Waxaan leenahay cudurkaas waa cudur weyn, laakiin Ilaahay baa ka weyn. Ilaahayna diin buu noo soo dejiyey oo yidhi wax kastoo imaada iyo wax kastoo xun Ilaahay barya, Ilaahay ka magangala. Annaga waxaan qabaa waxaa looga hortegi karaa koo in la raaco waxyaalaha caafimaadka ay farahayaan, waa kow. Laba, in la akhristo diinta Islaamka, ayadaa lagu badbaadi karaa. Waxaan rabaa dadweynaha inaan faro Soomaaliyeed ama Islaamkaba aan faro inay akhristaan.
Waxaan ka aaminsanahay cudurka coronavirus la dhaho cudur xun oo dilaa inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa Ilaahay hortaa naga qabto cudurkaas, Ilaahay naga magangeliyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cudurkaa laga digtoona. Haddii aan isku dayo cudurkaas, waxaan looga hortegi karaa, horta cudurkan sideeda wuxuu ku gudbo waa neef iyo istaawasho. Marka waxyaalaha looga hortegi karaa ama maxaan ku rahdaa la iskaga caawin karo waxaa waaye in dadku maaragtay horta salaantuna dad islaam aan nahay, dee dadka in la dhaho salaanta hala kala dheeraa.
Annaga haddaan muslimiin nahay, cudurro ka waaweyn baa cudurkan soo baxay. Dadka muslimiintaana wall and the wall baa layidhi, meel kastay ku nool yihiin muslimiinta Ilaahay baa ilaashada. Dadka inay cudurka sheegsheegaanna maaha, waxaan gaal baa loogu talagalay, gaal baana ku dhammaada mar walbaba. Cudurro ka horreeye oo soo baxay oo hadda cudurkan ka darnaa oo loo dhammaanayay, gaalo unbuu ku dhacahay, weli qof islaama hal qof ah kuma dhiman. Dadka marka muslimnimadooda aan ku kalsoonayn cudurkaas wuu haleelahayaa, laakiin qofka muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullaahi aaminsan waxba ku dhici mahayaan. Dadkana waxaan dhihi lahaa shacabka ah iyo muslimiinta ah niyaddooda yaysa ka dhaadhicinin wax baqdiin la yidhaahda inuu cudur ku dhacahayo. Cudurkan gaal baa loogu talagalay, gaal baa lagu aafaynayaa.
Ayaan la Aadan, CWTV, Kismaayo.